Baahan yahay jaamacadaha ugu weyn Maraykanka beeraha iyo waxaa xayawaanaadka lagu takhasusa. Lawyeraan u baahannahay, waxaan u baahannahay iclaamiyiinaan u baahannahay, dad journalistaan u baahannahay oo wararka soo tabayaa loo baahan yahay. Cilmiga marka waa badan yahay. Hal meel scientistaan u baahannahay, dad biology yaqaana u baahannahay. Meel kasto cilmiga uu ku jiro qofka inuu raadiyo muhiim wa asuu diintiisa barta asal ay tahay, cilmigan kalena waa loo baahan yahay. Idan tan labaadoo aga faa'iidaysan, kow, dhallinyarnimada waxaa aga faa'iidaysataa inaad wax baratid. Labo, waxbarashadaasoo ah maadiga iyo diiniga. Tan labaada aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye inaad shaqaysatid intaad dhallinyaro tahay. Shaqaysatid. Haddaadoo dhallinyaro shaqayn weysay, markaa weynaad ceer lee qaadee meela fariisanaysaa. Dadka markay yaryaraan shaqayn jiray, markay weynaadaan xataa ma fariisan karaan, inay shaqeeyaan ay rabaan. Hadda dadka qaarkood, dadka caddaanka oo kale, maxay sameeyaan mata Maraykanka ma taqaanaa? Markay shaqeeyaan retirement ay galayaan, soo maaha? Guriga ma fadhinaa, waa baxa, wuxuu sameynaa volunteer uu sameynaa, kiniisaduu taga, isbitaalaadkuu taga. Wuxuu leeyahay, "I just want to work for 4 hours, 4 saac raba inaan shaqeeyo," free uu ku shaqeynaa, volunteer waaye, because ma rabo inuu guriga joogo. Fadhiga guriga jira iyo stressa laga qaadaa. Qofkan wuxuu raba marka inuu shaqada barto. Qofkan hadduu shaqo marka hore baran lahayn, markuu weynaadana wuxuu noqon lahaa dadka fadhi ku dirirka fadhiyo. Maqaaya la imaana, waa la sheekaysanaa. Sometimes markaan soo galo maqaayada arko, wallahi waa naxaay. Qofaa u soo gelaysaa, meeshuu fariisanaa, waxaa laga yaabaa inuu soo fariisto subaxii, soo fariisto ilaa qadadii uu joogo, ilaa cishaha uu joogo. Intaas dhan muxuu haayaa? Sheeko. Hebelaa wuxuu yidhi, hebelaa waxay tiri, qabiil hebelaa meeshaan gale, qabiil hebel saanu ahaan jiray. Why you wasting your time? Waktiga ka faa'iidayso, aga faa'iidayso wax kale aga faa'iidayso. So qofka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay marka waxbarashada markuu sameeyo labadeeda dhinacbo inuu ku dadaalo, shaqadiisa uu ku dadaala loo baahan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Qofka cibaadada inuu isbaro asagoo yar. Markaa yartihid awoodaa leedahay, qiyaam leyl oo soo istaagi kartaa, waa soomi kartaa, xaj waa aadi kartaa, cumro waa aadi kartaa, wax walbo adigoo yar waa bari kartaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayh, in sha Allah. Qofka markuu wax dhallinyaranimadiisa soo sameeyo sameeyo sameeyo, waxay u noqonaysaa shay habit abiici u noqonaysaa. Laba ragca inuu tukado salaad subax markuu soo galo, saddex ragca inuu tukado, waxay u noqonaysaa shay abiici u noqonaysaa, waa caadi uu samaynayo. Maxaa dhaca? Wuu ku soo tababartay dhalinyaro markuu ahaa, qiyaamo leyl uu tukan jiray, wuu ku soo tababartay. Idan dhalinyarada waxaa loo baahan yahay kow, waxbarashada in lagu dadaalo, labadeeda dhinac in lagu dadaalo. Qofka labada wax baran karaa, haa, wuu baran karaa. Qofaan baran karin ma laha. Hal dhinac keliya ha ku takhasusin. Shaksiyan in haddaan kuu sheega, si taariikh ahaanaan kugu sheegoyo maaha, waxaana iska hadlayo maaha, taariikh ahaanaan kugu sheega. Ani markaa Maraykanka gelaayay hal kilma Ingiriisi ma aqoonin. Tiiba Caraba ahaay, Yemani Masran joogi jiray. Waa imaaday, wallaahi waxaan xasuusta qof koowaad oo markaa arkay waddada maray, qof wuxuu yidhi "Hi" uu dhahay. Kilmad "hi" macnaheed wallahi ma ka seyni. Hi waa hadda simple, waa qof walba hadda waa yaqaanaa saa malayna, waxaa media, social media, but hi ani wallahi ma ka seyni. Laba kilma aqaani, "What's your name?" "How are you" aqaani marka Maraykanka imaana, bas, wax kale ma garanaya. Waxaan tegey, shaqaan tegey, aan soo apply gareeyey. Ma hilmaamay waxyaalaha waxaa waaye oo igu sameeyey encouragement igu sameeyey. Shaqaa soo apply gareeyey, English ma aqooni, applicationka yara ii buuxiyey. Markuu ii buux, xataa applicationka ma aqoon si loo buuxiyo. Dabcan applicationka markii la interview lagaa qaada, interview laga qaaday. Markaa meesha tegay waa lii yeeray, Axmed yaa taga. Meeshaan tegay, gabar ay wareysanaysa, waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay. Uqsimu billaah hal kelima kama fahmayn. Maxaa samayna ma taqaanaa? Saasna madaxa dhaha, saasa madaxa dhaha. Markii gabadhii wax fahmi weyse, waxaa u malaya su-aasha u dambeysa waxay weydiisay, "Meeqaa rabta in lagu siiyo saacad? Meeqaa rabta inaa ku shaqaysid?" "Thank you," aan dhaha. Waa soo baxay, waa soo dirtay. Ninkii kalaa loo yeeray, saddex qodob. Ninkii waxaa la soo siiyey marka yellow folderaa la soo siiyey. Ani waxaan dhahay marka, "Kaale, ani ma lii soo siin, adi waxaa lagu soo siiyey." Ii muusan jawaab, iga xishooday. Kii kalaa la wacay haddana, waa loo yeeray.
Asina folder, yellow application aa la soo siiyey, yellow folder aa la soo siiyey. Waxaan dhahay, aniga lama soo, labadiin maxaa idin la soo siiyey? Wallahi haddoo kale ila tahay inuu saan istaago madax soo, wuxuu yidhi, "Axmed, ma fahmin waxay ku tiri?" Markaasaan dhahay, "May, ma fahmin." Markaasuu su-aashii u dambeysay ku weydiisay waxay ku tiri, "Meeqaa rabtaa inaad qaadatid? Adina waa mahadsantaa ku dhahday." Okay, then what? Waxay ku tiri, marka shaqo kuma geyn karo, English soo baro. Saas mi ahaan? Okay, ballan waxaa ahaan dhahay maanta inaan Englishka meel soo saaro, waa ballan. Waa soo baxay, waxaan raadsaday school marka English, ESL, English second language. Englishkan sidii ku galay 6 month, 6 bilood gudaheeda. Bishii labaad dhammaadkeeda, qabow waa lagu jiro, barafeed, bishii sideedaad dhammaadkeeda meel waxaa jirta marka job fair lahaay oo UPS ay boostada waaye. Waa part time aa la shaqeeya, ardaydaa ka shaqayso. Waxaan ku dhaartay inaan full time aan shaqaynayn. Waxaana ku dhaartay, ibni Aadan muxuu qaadan karaa ugu sarraysa? Maxaa waa PhD, soo maahan? Ha, ballan waxaa inaan PhD qaataan dhah. Waxa ugu weyn uu qofka qaadan kara maxaa wa? Shahaado, warqad. Cilmi markaas lama dhammaado asiga, laakiin warqadaha ibni aadankiisa waxa ugu sarraysa la qaadan kara maxaa waa? PhD waa. Ballan waxaan ku PhD inaan qaato, full time ma shaqaynayaan dhahay. Marka UPS aa ku fiicanaa lii dhahay, jaamacaddana way kaa bixinaysaa. Jamiil, waa tegey. Ilaahay wax uu qadirayo gooni waaye. Iidii ma xasuusta dabcan, laakiin ani waa xasuustahay. Gabadhii Ilaahay ugu soo aadiyey, iyadii naftarkeeda iga qaaday interviewga, applicationkii anaa buuxsaday, su-aalooyin ay weydiisay. Markii dhammaysay waxaa lii soo siiyey marka yellow folderkii, "Congratulation ali, when you want to start?" Markaasaan dhahay, "Tomorrow, beriyaan raba inaan shaqada bilaabo." Marka qofka wax kasta waa isbari kartaa, luqa isbari kartaa. Markaan luqadii ESL-ka dhameeyey kadib, waxaan bartay caafimaadaan bartay, caafimaad respiratory, jihaaza tanafusiga waa shaqadeeda. Markaan ku qaatay bachelor ku qaatay, waa gudbay. Maxaan qaadan karaa? Magister waxaan ku qaatay shariica alislaamiya kusoo noqday. PhD-giga jaamaca Indiana ku taala waxaan ka qaatay philosophy, ku takhasusay taariikhda Islaam, taariikh alislaam. Taariikhdaan rabaa inaan barto. Wax walba kana waa baran kartaa, kana waa baran kartaa, maadi waa baran kartaa, diin waa baran kartaa. Just you need to manage your time, that's all. Waqtiga inaa manage garaysida u baahan tahay. Laakiin dadka dhalinyarta waxaa hadduu hal maado qaato, maadada hal saac haddaa aqris ama 2 saac aqrisid. Arday waa soo ahaan jiray, waa aqaanaa imtixaanaadka markuu leeyahay, waa garana. Qof walba wuxuu ka fikiraa stressa saaran oo walcaada caafimaad dadka bartaa garanaya. Macalimiinta caafimaadka dhiga, macalimiinta kale waa ka ad adag yihiin, naxariis ma lahan, hadal wanaagsanna ma lahan. Maadooyin kale xooga waa lagula hadlaa si tartiib. Waxaan xasuustaa maalin qofaa macallinaan oo soo gashay, hal maray tiri warqadahay buwaagta kulli miiskaa laga wada qaaday, pop quiz, dhag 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 dhag, meesha lasoo wada saaray. Pharmacology waaye, waa daawada sida loo sameeya waaye. Meesha lagu soo tuuray pop quiz. Imtixaan lagu talagalay ma ahayn. Quiz Maraykanka waxaa waaye, professor safiirku u yaqaanay, syllabusaa lagu siinaa, scheduleka imtixaankii quizka waa lagu sheega, laakiin kan pop quiz lagu soo tuura. Meeshay soo dhigtay, waa la wada qaatay. Ilaa marka subax ani waxaan samayn jiray hal, waxaan samayn jiray, waxaan kuu sheega dhinac, waxaan kuu sheega waxaa wax ka caawina. Marka maadada ay macallimada ka baxdo ama macallinka uu ka baxo, before I do anything, maadadaas at least two times aan aqrin jiray ama three times. Kadib waxaan fiirinaa meelaha ugu muhiimsan oo kala calaamaysan jiray. Wilcaadaan dhibaatadii ay haysataan kuu sheegaa. Sometimes Englishka meelo qaarkood waxaa la isticmaala terminology, waxaa la isticmaala xoog badan. Marka hore waxaan u aqrinaa saan u fahma buugga. Kelmooyin qaarkood waxaa jirta English dictionary Carabigaan soo qaadana, waa qoraa, waa qoraa. Markaan aqriyo oo arka buug inaan wada fahmay, kelmaysan dhibayn, markaasaan aqriska rasmiga aqrin jiray, two times, three times aqrin jiray. Laakiin marka hore waxaan u aqrin jiray saan u arka kelmooyinkii dhibayso. Imtixaankii markii ay keentay macalimadii keentay, hal mar la wada qaatay. Ardayda qaara iska dhaa imtixaan ma jirto. Isla marka way qaaday, waxay noo soo gelisay blackboardga, noo soo gelisay, online-ka laga wadi jiray. Grade imtixaanka markaan fiiriyey, gradekaan fiiriyey, waxaa ku qoran 57%. 100-aa la iska rabaa, soo maaha? 57-aan keenay. Anigoo yaaban waxaan fiiriyey averagekaan fiiriyey. Guess what? Averageka 30% uu ahaa.
Khalaas, marka waxaan, alxamdulilah, I know 50% failing waaye, laakiin I'm above the average anyways. Way ku qasbantahay markaas inay samayso, qasab waaye, above the average. Averageka waa qofka wixii hadduu ka hooseeyo, c ka hooseeyo, she has to push it up. Markii meesha la keenay waa 57 oo iyadoo xanaagsan. Ani waxaan idin sheegay inaa hal 10 daqiiqa inoo muxaadanaysa, caruur camal noogu qaylinaysa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu waqtiga ay ka faa'iidayso. Maadada markaa soo geshid, maadooyinkan qaadanayso, 10 maada, 20 maada qaadanayso, ma waa ka dhex bixin kartaa. Ha isku adkeynin, wax walbo aad ka samaysan kartaa. Ma almi maadada imtixaanka marka dambe sidaa loo qaaday, anaa u sameeyey 57 aan u sameeyey. Kii igu xigay wuxuu haystay 32 u haystay. Kii igu xigay 32 u haystay, ana 57 aan haystay. Waa nala soo wada qaaday kolley, sidii aan ku wada baasanay. Qaarkii dhacayna oo zero-da haysan ayaga F-tooda iska qaateen. Marka waxbarashada waa lagu dadaali karaa, ina adiga dadaashadaa loo baahan waxbarashada. Dhallinyarada marka waxbarashada ha lagu dadaalo, diiniga ha la barto, maadiga ha la barto. Ummaddan waddanka joogto, Soomaaliya joogto, idinka idin sugaysaa, intiina meesha fadhisa idin sugaysaa, intiina meesha joogto berri inaa waddanka gashaan oo badashaan oo wax bartaan idinka idin laga rabaa. Dad kale ma sugayso, idinka idin sugaysaa, idinkii dadka idin mid ay sugaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashaan waxbarashada. Waxbarashada qiimaday leedahay. Maalin waxaa la wariyay Almascuudi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi maalin Almahdi khaliifat almuslimiin ayaa wuxuu arkay Iyaas ibn Mucaawiya oo dhalinyaro ah, 18 sano, 17 sano uu jiray, asigaa socday. Yaa daba socda ma taqaanaa cunugaas dhalinyaro 17-ka sano jiro, 18-ka? 400 nin oo culumo, odayaashii, ugaasyadii, businessleydii ku wada jiraan, 400 nin. Amiirkii inuu yaabo cunugay wuxuu yidhi: "Dadkan malaha miya? Laysa ladayhim rajul kabiir, nin weyn oo hogaamiye mala miya?" Mahdi inuu dulqaada uu cunugu yiri, wuxuu yidhi: "Yaa fata, kam cumrak? Meeqa sanaa jirtaa?" Cunugan fiiri marka, dhalinyaro waa, 17 sano jiraa. Jawaabtiis muxuu yidhi ma taqaanaa? "Sinii ayuha alamiiru almu'miniin, ataala Allaahu baqaa'aka." Dadka umarada, madaxweynayaasha iyo dadka markii lala hadlaayo iyo dadka kale isku si lalama hadlo. We have to know that dadka isku level ma ahan. Markii dadka la hadlaysid, marka madaxweyne la hadlaysid, bidaa dadkii hore haddaa is xalo qoorta inuu ku goyaaba qof weydiinaya ma jirto. Ninka markuu waxaa lala hadli jiray si degana lala hadla oo ducona ku jirto. Muxuu yidhi? "Aslax Allaahu alamiir, cumrigayga waxaa waayuu dhahay markuu Usaama ibni Zayd Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ciidan uu Abubakar iyo Cumar ku jiro uu madax aga dhigaayay, aan isku cumrinahay." Wasalat arisaala. Marka haddaa iyasaysid, Usaama ibni Zayd waxaa madax laaga dhigay ciidan uu Abubakar iyo Cumar ku jiro. Maxaa laaga dhigay? Qualitygiisa laaga dhigay. Anigane marka waxaa waay si indirect faham, haddaan 17 sano jiro ama 18 sano jiro, 400 ee daba socot, macnaheeda waxaa waa quality lagu soo doortay. Amiirkii caw u caqli badnaa wuxuu yidhi: "Aslaxaka Allah, maasha Allah, qof fiicanaa tahay, fa anta alqaa'id idan, istamir." Sheekadaas soo tuuruudha. Marka waxaa la weydiiyey ninkan dhalinyarada, muxuu ku jawaabay? Xikmad iyo caqligu ku jawaabay. Nin kale saasoo kale la weydiiyey oo qaadiya laga dhigay, 20 sano uu jiray. Markaasaa waxaa la yidhi: "Meeqa sanaa jirtaa?" Dadkuu arka xoogo ku kacsan. Markii ku kacena waxaa la yidhi: "Meeqa sanaa jirta? Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Aniga waxaan ka weynahay," uu dhahay, "markuu Mucaad ibni Jabal Rasuul sal alay slam u diraayey Yeman u diraayey, wuu qaadi aga dhigaayay, lan Mucaad ibni Jabal wuu yaraa, aan ka weynahay." Marka qofka dhallinyarada waa dadka ummaddan badasha. Dhallinyaro waa waktiga ha laga faa'iidaysto, dhallinyaronimada ha laga faa'iidaysto. Haddaad diintaada aga faa'iidaysatid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka aakhare markii la gaaro carshiga Ilaahay harsan doono. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay: "Sabcatun yudilluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla." Aakhara markii la gaaro, qoraxda 1 mile ay soo istaagaysaa. Ayib, 1 mile kas markay soo istaagta, dadka waa gubanayeen, waa wareersan yihiin. Laakiin dad waxaa jiro qoraxdaas iyo dhibaatadaas aan u jeedin. Intay fadhiyaan ma taqaanaa? Carshiga Ilahay hoostiisay fadhiyaan. Waa asnaaf kala duwan waay. Yaa ka mid ma taqaanaa? Qof dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray diinta, qof dhallinyaro ah asigoo yar bilaabay diinta inuu wado, shaabun nasha'a fii taacati illaah. Qofkan diintii ku waday, ku waday ilaa uu ka dhinto.
Zamankan waxaa arkaysa wuxuu ku leeyahay, "I'm still young man, waqtigii inaan ka faa'iidaysta, dhalinyara ah, inaan raaxaysta waaye. Sheekh, raalli ahow ya, dhalinyara wiila inaan faa'iidaystaan rabaa, dhalinyara ah." Okay, how do you know dhalinyaranimada inaan ku dhimanaysan in karo? Waa dhalinyar hata, sax waaye, laakiin ma laguu sheegay waqtigaasaa dhimanay? Maa lagu dhahay? May. Axad salaf wuxuu soo maray dad meel joogo ciyaaraya. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Maxaa haysaan? Maxaa samaynaysaa?" "Waa ciyaarayna," ay dheheen. "Oo maxaa la ciyaaraysin?" Wuxuuna, "Shaqadeen waa dhammaysanay." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Hal qaala Allahu tacaala faidaa faragta falcab am faidaa faragta fansab?" Ilahay muxuu kitaabkiisa ku dhahay? Markaad dhammaysatid shaqadaada adduunya, markaad dhammaysatid, maxaa la yidhi? Fansab, cibaadadii Ilah u istaagaa la dhahay. Ma ciyaar maa lagu dhameeshaa? May. Idan waxaa loo baahanya qofka dhallinyarada cibaadada inuu isbaro. Taas macnaheeda maaha qofka tarfiih can nafsi inuusan helaynin, maya. Waa loo baahan yahay nafta bannaanka in la baxo oo xoogoo lasoo sheekaysta, hawo la helo, safar in la galo, haddii magaalo kale la aadayo, rixla loo aadayo, aduu niyeysanaysid inaad naftaada u soo raaxaysid. Ceeb ma ahan, dembina ma ahan, waana bannaan tahay. Laakiin waxaa la diidaa inaad shaqadaada dhan ka dhigtid bilahw walacib wamaa laa yacni. Adduunka dhalinyarta ciyaarta waxaas inaad ka dhigtid, maya. Qofka wuxuu ka faa'iidaysto unbaa faa'iidaysanaya. Yaraantana wax ku baratid. Waxaa jiray nin caalim Andalus, caalimka ugu weynay u ahay. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu soo galay masaajidka saan oo kale loo buuxo, sheekhiisa cashir uu aqrinayey. Wuu soo daahay, bannaankana roobaa ka da'ay. Markuu soo galay wuxuu arkay meeshiiuu buuxdo, ardaydii loo wada fadhiyo. Wuxuu damcay marka inuu iska noqdo, maadaama masaajidka uu buuxo, asina qoyan yahay, warqadiina ay ka soo qoyeen. Wuxuu yidhi, "Iska noqo." Asoo noqonaya sheekhiisiyaa arkay. Markaasuu yidhi, "Hebelow, halkee u socotaa?" "Waa noqonaa." "Maxaa dha?" Wuxuu yidhi, "Dharkiyaa iga soo qoyey, warqadiihna waa iga soo qoyeen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Dharkana waxaa kuu qallajinaya qoraxdana hoos fadhiisanaysaa kuu qallajinaya, warqadne qofka ma waynayside, waxaa samaysaa fariiso. Ee ani wax iigu dhac ma kaaga sheekeeya?" Sheekhiisaa dhahaaya, "Ani wax iigu dhacday biyaa ka sheekeynaysa, ani wax igu dhac ma kaaga sheekeeya?" Ha, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid sheekhaa joogay, Baqdaad uu ahaa, Baqdaad sheekhaa joogay. Sheekhii Baqdaad joogay waxaan jeclaa sheekhaas inaan la kulmo. Maalin maalmaha ka mid hooyadii waxaan ku dhahay, "Hooyo, subaxii ikici," laanna markaas markaa masaajidka ugu buuxay. Waxaana berri subaxii inaa ikicis, waxaan rabaa sheekhaas inaan hortiisa fadhiisto. Hooyadii wuxuu soo kicay salaada subax ka horay soo kicisay. Markay soo kicisay kadib wuxuu yidhi, waa imaaday masaajidka, imaaday masaajidka waa xiran yahay, meel laga galo ma laha. Waxaan dhahay, waqtigaanaan soo kacay, masaajidkiina waa xiran yahay, meel aan ka galo ma laha, ma anficayso. Meelaan raadiye aan ka galo, waxaan arkay yidhi meel yaroo duleeshaan arkay. Cunug yar waa meeshiiu galay markii suu masaajidka ugu sii gudbo. Wuxuu yidhi, markaan xoogoo gala dhexda aan gaaray, horina wuu bixi waaye, gadaalna waa soo celi waaye. Laakiin markaa dhexda gash sometimes waa kugu dhacda, markii faraanta markaa gash sometimes mana bixin kartid, mana gelin kartid, oo dhexda ista ku noqona. Ha, ninka marka hore uu soo, gadaalna uu soo bixi waaye. Waxaan dhahay marka xoogaan isu tuuray, xoogaan isu tuuray. Marka biraa meesha ku taalay. Wuxuu yidhi, birtii dharkay iga jeexday oo maqaarkayga jeexday, hilibkayga jeexday, ilaa laftayda ii gaarto. Wuxuu yidhi, dhiiggii markaan arko waa naxay. Waxaan dhahay yidhi, hadda dhiiggan maxaa ma ooyahay? Maradiiaan soo qaato, maraan jeexay, lugteydaan ku duubay oo dhahay. Waa imid meeshiaan fariistay. Sheekhii marka wuu soo galay, cunugan yaroo meesha fadhiyo oo lugtiisa dhiig ka socoto. Maxaa ahayd? Qisadii aan aga sheekeeyo. Markaasu wuxuu yidhi, "Uktub." Saas miyaa sheekada? Ha, uktub. Maxaan qoraa? Wuxuu yidhi, waxaa qortaa, dababta lilmajdi wassaacuuna qad balaguu jahda alnufuusi waalqow duunahu اluzra, wakaabada almajda xataa malla akharuhum, wacaanaqa almajda man waafaa waman sabra, laa taxsab almajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabira. Wuxuu yidhi, waxaa u soo kallaahday majd, guul inaa gaartay. Adduunya wax walba easy laguma helo, ogtahay. Haddii aragto maanta inaad noqoto businessman, you have to work hard. Subaxna soo kacdid, inta aadid, habeenkii aad dhafartid waaye. Wax walba markaa aragtid inaad samaysid. Haddaa aragtid inaad guursatid, waa 3 bilood, hal sano inaad xoog u shaqaysid waay, lacag aragtana meel dhigtid. Wax walba markaa aragtid inaad adduunyada meel gaartid, you have to work hard. Wuxuu yidhi, dababta lilmajd wasaacuuna, majdiya u soo kalaha, dadka u soo kalaha runtana waa gaaraan.
Maxay ka gaareen? Jahda nufuus wa alquu duunahu luzra. Qofka markuu rabo inuu gaaro, naftiisa waa inay inta soo gaarto ilaa sometimes axyaanan oo tuurtid. Waxaa idin sheegaa, maalin maanta waxaan qaadanayay, maxaa la dhahaa, statistican qaadanayna. Ilaahay amarkiis hal su'aala igu taagan. Buuggiiaan soo qaatay, waa ka fahmi waaye. Waxaa jira meel tutoring jirta, tutoringkaan tegey, waa lii qoray, waa lii qoray. Sometimes maskaxda waa isxirtaa, si kasta waa liigu fahamsiin waaye. Warqad wuu qoraa, madax xanuun leen kasii qaadaa. Waa ka tegey. Waa ma fahamta? Ha, waa fahmayaan. Sweden doqonaata, waa fahmay, ha, waa fahmay, waa ka soo qaatay. Ilaa u baxaan soo mid kale u tegey, kii kale u tegey. Waxaan dhahay caaw. Sidoo kale saddex qof markay caawiyaan uun fahmi waayo, waa iska soo baxa. Gurigaa imaaday, gurigaa imaaday, buuggiiaan qaaday tartiib. Waa axaan Axmedo, tartiibkaa warqadaha inaa qaadid qor. Waa qoraa, waa qoraa. Markaan dhah waa fahamtay, meel un bay kasii adkaanaysaa. Close box iyo open box aa muqaaran lagu sameyna. Markaan daalay, 2 saac ka badan aan fadhiyey, inaan buuggii qaaday, aan dhahay kaali ad waa dhibtay, aan derbiga ku tuuray buuggii. Markaan ku tuuray, waa fariis. Waxaan dhahay, Axmedo, buuggan kuuma baahna, adaa u baahan. Buugga daa iska jeexdan, boqol iyo xoogoo dollara ka soo bixisay. Buuggaygaan soo qaatay, waa fiiriyey, meel yaroo kabuus, waa kooleystay, waa fariistay, waa iska dhigay. Wax yara aqri, waa iska dhigtay, waa weysaystay, waa tukaday, Ilaahaan baryay, waa seexday. Waxaana calaqal maskaxdaa kuu soo degto. Wallaahi riyada dhexdeeda ma taqaanaa aan ku soo xalliyey wax markii maskaxdaada ku jiro, mataqaana, xataa riyada aga shaqaynaysaa. Anoo xalinayaan soo kacay. Waxaa umalaynaa around 1 camalay aheed. Waa soo kacay, xataa ma sugan, waa soo orday, buuggii aan soo qaatay, waa qori, waa qori, intii ka bixi maskaxdeyda. Waa qori, waa qori, waa fiiriyey, sax waaye. Mar labaadaan qoray, mar saddexaadaan qoray. Maxaan sameeyey? Ilaahan u sujuuday, sujuud shukr, Allahuma laka alxamd. Saddex macalimiinoo professor ay fahmi siin waayeen, macalimadii iska dhaafo noo soo dhigtay, saddex oo ku takhasustay ay fahamsiin waysay. Aniga meesha joogo waa ay geli weysay. Maxaa loo baahay marka saasoo kale isku xirtid? Ilaahay weydiiso, weysayso, laba ragca tuko, Ilaahu ii fududay dheh. Waa Ilahay wax walbuu kuu fududayna. Sidii marka aan subax Ilaahay marka subax markaan galnayna, labadii su'aalood, laba su'aalood, mid walba 20 points worth u ahaa, 40 points meesha kaaga iga go'i lahayd. Labadii su'aal, open box iyo close box, mid walba gooni xalkeeda si tartiib u xalli. Waa ijaaba lama rabo, waxaa waye show the work, tus. Ayib, alxamdu lilah. Marka wax walba mataqaana ibni aadamkan wuu samayn karaa. Dardaarankayga waxaa waa dhalinyarta qeybta koowaad inaad ka faa'iidaysato waxbarashadaada. Intaa dhalinyarta ka faa'iidaysa, sidee aga faa'iidaysanaysa? Dhinaca waxbarashada, diinigaaga baro. Ceeb waxaa ay mataqaanaa inaad PhD soo qaadatid oodan aqoonin salaad janaaza sida loo tukado. Taasna ceeb waay. Waxaa la sheegay annaga Soomaalida xoogo saas uma ila adkininba. Dad waa jiraan, laakiin magac ma sheegaya, indha adag. Laakiin Soomaalida si general ahaan ma indha adko. Nimanka Carabta qaar ka mid ah ayagan magac ma sheegay, waxa waa indha adag yihiin. PhD uu soo qaato, Qur-aanku raba inuu aqriyo. Meeshuu soo istaagay, wuxuu yidhi, "Bismi illaahi raxmaan raxiim." Wuxuu rabaa inuu tuso inuu Qur-aanka lan luqadooda Carabi moogtahay, laakiin Qur'aanka inaad baratid waayo, luqa Carabi keliya laguma aqrin karo. Wuu soo istaagay, "Bismi illaahi raxmaan raxiim." Wuxuu yidhi, "Alam dalika alkitaabu laa rayba fiih." Xali maxaa aqrinaysaa? Wuxuu yidhi, "Qur'aan aqrinaya." Kan alam ma ahanaa la dhahay. Markaasuu yidhi, "Alif laam miim waaye, waa al laam amiim alam." Marka waxaa yidhi, "May, alam ma ahan, waa alif laam miim." Asi wuxuu le waa ujeeda alif laam miim, laakiin isku qabo. Waxaa le, may, kan laiskuma qabto, Qur'aan waaye, saa darteed ma aqrisanaysid. Alif laam miim saasuu Ilahay usoo dejiyey. Waayo yiri suu socday. Marka waxaa le alam nashrax markuu gaaro, wuxuu bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim nashrax laka sadrak. Maya leetana saas ma aha, alam nashrax waa. Marka ceeb waxaa ah inaad PhD soo qaadatid tiraayadoo kale, ama I have a PhD ama PhD holder ahay, aan diintaada, salaadaada xataa aadan aqoonin. Ceeb ah. Uma baahni qof saasoo kale, looma baahno. Waxaa loo baahan qofka ma u baahan qof kasta inuu sheekh noqdo, dadku muxaadareeya waajib ma aha, laakiin inaad taqaanid basicgaaga diintaada, inaad taqaanid waajib waaye. Waa talab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim, waa fariida, waa salaad saa u tukanaysa waajib kugu tahay basicgaaga inaad taqaanid. Tan kalene baro. Haddaa noqonaysa rabta inaad daaci noqotid, daarta inaad caalim noqotid, go ahead for it, good. Takhasuskan lagu sheegaayo Islaamka ugu horreeyay. Hadda jaamacadaha oo Maraykanka iyo Yurub ku yaalla waxay leeyihiin waa special, qof walba wuxuu ku takhasusaa.
What kind, what field arta? Medicine maarta, engineering maarta, engineer kala see la qaybiye. Annaga waxaas aga horreynay diinta. Culummada muslimiinta fiiri, qaar waxaa mutakhasisiin bilfiqh. Abaa Xaniifa oo kale takhasuskiis maxaa waaye? Fiq waaye. Xadiis shaqa kuma laha, tafsiir shaqa kuma laha, caqiide shaqa kuma laha. Imaam Albukhaari takhasuskiis maxaa waaye? Xadiid waaye, inuu kuu soo qoro xadiis saxiix kuu keeno. Yaxya bni Maciin takhasuskiisa maxaa mataqaanaa? Waa cilmi rijaal. Ninka xadiidka wari waa hebel oo hebel oo hebel oo hebel, meeshaasuu ku dhashay, wakhtigaasuu dhashay, meeshaasuu aaday, hebeluu la kulmay. Intaas dhan wuxuu u sameeyey xadiidkuu warinaya in la ogaado. Cilm alxadiid cilmi culus waaye. Xadiidkan oo qaala rasuulullah lagu dhahaayo easy kuma imaanin. Nin kasta qaala rasul marka rasuulka ma aragtay ma? How do you say qaala rasuulullah? Samuu lanaa rijaalakum aa timaada marka. Okay, ani waxaan ka wariyey Axmed, adiga waxaa tahay Maxamedaa tahay. Ani waxaan ka Maxamed wuxuu ka wariyey Axmed, Axmed wuxuu ka wariyey Cali, Cali wuxuu ka wariyey Abu Hurayra. Okay, adigu Maxamedo marka hore lagu baaraaba, background checkaa lagugu sameynaa. Waxaan background check hadda la samaynaayo waa soo samaynay. Maxamed diintiisa see waa, akhlaaqdiisa see waa, halkuu ku dhashtay. Adi markii lagu soo eragaa check lagu siiyo, okay, macallinkiisaa la raadinaya. Marka yaa macallinkiisa? Axmed nin la dhaho Axmed yaawa. Markii lagu soo baaro, waxaa kaloo la fiirina mataqan Axmed iyo Maxamed mis arkay, macallinkan uu sheegana mis arkay, misma arkin. Horta marka hore waa la raadinaya. Okay, Axmed intuu joogaay? Maraykankuu joogaa. Maxamedna halkuu joogaay? Wuxuu joogaay South Africa uu joogaa. Ma dhici karta inay is arkaan? Maya. Ex beenaalo waa ka tagaale meesha. Okay, waa is arkeen sooma? Check-gaa la siinaa. Waxaa la fiirinaya ninka kale ma is arkeen, isku wakti miya, ma is arki karaa? Ilaa saxaabiga la gaaro, saxaabadii wixii ka dambeeya cuduul waaye. Yaxya ibn takhasus intaas waaye. Shaqo xadiidna kuuma sheegaay, tafsiir kuuma sheegaay, fiqna kuma siinaay. Waxaa laga wariyaa maalin waxaa u timid naagaa u timid, waxay ku tiri, waxaa waaye nyaanyuuraa dhimata, ceelkayga dhex dhacday, maxaan sameeyaa? Fiq waaye arrintaas, istinbaad xadiidi u baahantay. Imaam Shaafici raggaas oo kale u baahantay. Yaxya ibn Maciin muxuu yidhi? Ceelkaaga maxaa u dabool weysay u dhahay. Dayb, waaba ku dhex dhacday, maxaan sameeyaa? Marka raggaa ku takhasusay arrintaas. Xadiidkan hadda Rasuul sal alay slam dhahaye, "Yaa Cumayr, maa facala nuqayr", laba kelmo waa. Dadka calmaaniyiinta waxay leeyihin kanoo kale hadda xadiid miya? Rasuul sal lay slam wuu soo baxay, cunug uu arkay Cumayr la dhahay, "Cumeyrow, shimbirtii maxay samaysay?" Maxaa laga faa'idaysana? Maxaa laga warina? Qofkaas ma kale oo diinta ma yaqaan, istinbaadka ma yaqaan. Imaam Shaafici wuxuu yidhi xadiidkaas 80 faa'iidaan ka soo saaray, 80 faa'iido. "Yaa Cumayr, maa facala nuqayr", wuxuu yidhi mataqaana waxaan ka soo saarnay kow, cunuga yariiska yaa Abaa Cumayr in kunya loo bixi karo asoo weli wax dhalin, inaan la dhihi karo Abu Maxamed oo kale la dhihi karo. Kow faa'iido waa. Faa'iidada labaad, ninka weyn iyo carruurta inay wada sheekaysan karaan, wada kaftami karaan. Tan saddexaad, ilmaha in shimbir loo soo gadi karo, uu ku ciyaari karaan. Tan afaraad, 80 faa'iiduu ka soo saaray. Ninkaasoo kale marka takhasuskiisa fiqh waaye. Tafsiir Ibn Kathiir, Imaam Tabari, takhasus tafsiir waaye. Fiq shaqo kuma laha, wax kuma laha. Saasaa loo baahay. Marka adiga isfiiri, maxaa jecesha, maxaad noqon kartaa? Hal wax iska ilaali, waa idinkaga diga. Wuxuu waalidkaa rabo ma aha, waxa adiga rabtid waay. Taasna waalidiinta badi waa kala hadlay. Adiga maxaa jecesha? Sometimes waalidkaa waxaa rabaa inuu noqdaa, laga yaaba gabadheeda waxaa rabaa inay noqoto dhakhtarad. Okay, hooyo and aabbo, with due respect, jazaakum Allah khayra, waa jeceshihiin carruurta, waa ogahay, laakiin qofka wax baranaya adiga ma aha. Qofkan muxuu jecel yahay? Wuxuu rabaa inuu barto science, uu rabaa inuu barto, let it go. Qofkan wuxuu rabaa inuu barto macallin. Waryaa, macallin ma noqonaysid. Fiiri facaayo kan macallin dhakhtar noqo. Ma rabi dhakhtar inaan noqdo, macallin rabaa inaan noqdo. Waxa adiga jeceshid, u malaynaysa inaad samayn kartid, baro. Na wuxuu waalidkaaga rabo lan hadhow markaa ka soo baxdid, wixiina waxaa laga xataa niyad aa ku shaqaysa inaadan haynin. Wixiina waxaa inuu kugu adkaagaa lan ma barab, takhasuskaagana ma aha. Sidaa darteed marka waxaan u baahnay dhalinyarta ha ka faa'iido waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Kow, aan aga faa'iidaysano waxbarashada. Dhinaca u malaynaysa inaad ku takhasus karto, ku takhasus. Tan labaad, isbar naftaada hadda inaad shaqaysatid. Reer galbeedka maxay samey ilmaha markii high schoolka dhiganaya? Maxaa lele mataqaanaa? Community service soo samee, haddii kale shahaada laguma siina. Bax soo shaqey, bilaashana ku soo shaqey. Masaajidka u imaanaa, dhulkuu xaaqxaaqa, 40 saaca laga rabaa, qaarkoodna 120 saacadoodaa laga rabaa. Dhulkuu xaaqaa, Hooskuu jaraa, kitaabaduu hagaajinaa. Waxaa la rabaa in la baro, mataqaanaay, shaqayso. Ma aha laba lug inay saaratido waa cuna, ma shaqayso ma aha. Xataa xayawaanaadka maogtiin waa shaqaystaan. Libaaxa waxaa lagu melikil qaabaa lagu dhahay, meel ma fadhiyo. Muxuu sameeyaa? Suuxu arag uu dhuumanayo, lanna xayawaan kaloo raba inuu qabsado, tartiibuu meeluu fariisanaa, hal mar uu ku booda. Waa xayawaan, ma dhihin aan meesheedaan fariisanaa. Shimbirta, Rasuul sal alla alay slam wuxuu low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli, haddaa si Ilaahay tawakula, shimbirtoo kale u idin saaqila. Subaxii way bixi, intay u socotaa ma taqaano, iyadoo baahanay bixay, maxay soo noqonaya? Iyadoo dharganay soo noqonaysaa. Shaqaa loo baahan yahay. Maryam calayhi asalaam markay uurka yeelatay, iska fariis waa dhayli lama dhihin. Wahuzii ilayki bijidci nakhli tusaaqit calayka rutaban janiya la dhahay. Shaqaa loo diray. Lugta meesha luxaa geedkan lux timiraa kuu soo daadanayso. Ilaahaygiiyo timirta hooskeena u soo daadi, wuu soo daadin kara maya, shaqada qabaa la dhahay. Marka adduunya for nothing, for free. Wax walba waa loo shaqaysa. Isbar marka hadda inaad shaqaysatid, ka kaaftoon qof inaad wax weydiisatid. Adiga hadda isku kalsoono, isbar hadda adoo arday haddaa shaqaysan kartid, part time xataa shaqaysan kartid, inaad shaqaysatid, inaad wax bartid, inaad howl qabatid, isbar. Markaa weynaad shaqo ceeb ma ahan. Waxaa ceeb eh qofka inuu tuug noqdo ama tuugsado, labadaasa ceeb eh. Laakiin shaqo ceeb ma aha. Shaqada way kala fiican tahay, sax, way kala sharaf badan tahay, way kala lacag badan tahay, way kala fiican tahay, laakiin shaqo marna ceeb ma aha. Waxaa ceeb eh tuuganimo iyo tuugsasho, ceeb waay. Qofka dhalinyarta marka waxaa loo baahan yahay waxbarashada ku dadaal. Dardaarankayga ardayda jaamacadda barakaysan dhigato, khulaasad hadalkayga gebagabadiisa waxaa waaye: waxbarashada ku dadaal, dhinac diintaada ku dadaal, taasaa sharaf ku leedahay adduun iyo aakhiro. Maadigaaga baro, saa u ogaato adduunyada wax ku imaanaya. Tan labaad, shaqayso, bar naftaada, ictamid calaa nafsak, naftaada inaa independent noqotid oo kaligaa isku kalsoonaatid adoo Ilaahay tala saaranaysid ku dadaal. Biil qofaha ka qaadanin, waa isdaberi karaa nin raga ah inaad tiraahid, ku dadaal. Tan saddexaadna waxaa waa cibaadada ugu muhiimsan, cibaadada ku dadaal. Lan cilmigii hadduusan camal la soconin, cilmigaas Ilaah u naxariisto. Cilmiga hadduusan camal la soconin, Ilaah u naxariisto. Waa salaadaad waa tukad, cilmiyaa baratay, jaamaca islaamiya ka baxday, qur'aanaa xifdisay, cilmi kastaa baratay, laakiin kuma camal falaysid, maxaa dhacayo? Waxba, cilmigaas waa baaba'aa, wuu dhammaana. Hadda adkaartoo kale markaa akhrisanaysid, haddaa ku celcelisid waa baranaysaa, laakiin haddaadan ku celcelinin waa hilmaamaysaa. Suurat Alfaatix weli ma aragteen qof qaldamaya oo qaldaaya? Ma jirto. Xataa ilmaha waa yaqaana. Maxaa dhacay? Maalin 17 maraa la aqriyaa ugu yaraan. Qur'aanka kale waa arkaysa xoogoo inay oo kitaabka hal mar soo review garayna oo kule waa fiifiirina, laakiin Suurat Alfaatix waa weli ma aragteen qof oo dhahay waa soo review garayna? Ma jirto. Maxaa dhacay? Lana mudaawama waay. Cilmigan wuxuu u baahan yahay marka camal u baahan yahay. Hadduu camal jirin, cilmigaas waa baaba'a, waa baaba'a. Waxaa idinkugu soo gebagabaynaa marka hal arrin oo aada muhiim u ah, oo ah wax walbaa samaynaysid inay ikhlaas Ilahay dartiis u samaysid. Cilmigaa baranaysaay, Ilahay dartiis u baro. Ha u baranin berri in lagu dhaho caalim waayo. Ha u baranin qof kale kula doodid, ha u baranin. Ha u baranin inaa lagu yidhaaho hebel ama sheekh ama sheekhadii ama no. Ilaahu dartaada u baranaadha cilmigan. Lanna ma taqaana qofka ugu horeeyo aakhara naarta la gelinaayo, awal man tusacaru bihi naar, qofka ugu horeeyo naarta la gelinaayo, lagu bilaabayo, waa nin sheekh waaye, caalim waaye. Markuu yimaado, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Hebelow, maxaa soo baratay?" "Cilmigaan soo bartay." "Maxaa u baratay?" "Liajligaaga Ilaahu u bartay." Maxaa loogu jawaab mataqaanaa? "Kadabta, beenaa sheegtay." Annaga been waa isu sheegi karnaa, lana qalbiga wuxuu ku jira ma ogid, laakiin Ilahay been maa loo sheegi karaa? Wuxuu ogyahay khaa'inat alacyun maa tukfi suduur, soo maaha? Waxaa le kadabta, waxaa u baratay in lagu yidhaaho hebel waa sheekh, hebel waa caalim, maarisu masaa'il ku kala daadinayo. Waqad qiil Waana soo qaadat intaas soo ma rabna. Adduunya waa lagugu siiyey, maxaa kaloo hortaa meeshaan? Qaada, naarta ku tuura, sida naarta lagu tuura. Marka camalkaaga wax kastaa samaynaysid, Ilaahay dartiisa aga dhig. Camalka wuxuu qiimo ku leeyahy waxaa waye ikhlaas, badidiisa ma aha. Camalka wuxuu qiimo ku leeyahay ikhlaas waaye. Mucaadi ibn Jabal, Rasul sal slam markuu u dardaarmaya, wuxuu yidhi: waxaa tidhaahay "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ma dhihin wa katrat alcibaada, ya wa xusni cibaadatika. Cibaadadatan ugu fiican, cibaadadatan ugu fiican waxaa waaye according to the sunnah of the Prophet inay ahaato ko and sincerity, Ilahay dartiisana inay ahaato. Waa camal kastaa samaynaysa, Ilaahay dartiis u sameyn, istustus ha u sameyn. Adduunya qiima ma lahan, Ilahay dartiis u sameyn. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah idin dhaafo. Waxaan kaloo rabay inaa idiin sheego, jiro xunaa socoto, ha la dadaalo, nadaafadda ha lagu dadaalo. Muslimiin aan ah naga weligii nadaafa ahaa jirnay, gacmanka layska dhaqo, taas kow. Adkaartana ha lagu dadaalo. Alwiqaaya khayru min alcilaaj, waa maqashin soo maaha? Qofka inuu is ilaaliyo waxay ka fiican tahay dhow inuu isdaaweeyo. Adkaaraa jirto oo la akhristo. Adkaarta maalan waxaa jirto kale: "Bismi Illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alim." Subax saddex mar duura, galabtana saddex mar. Rasuul sal slam wuxuu qofkaas wax dhibaaya haba yaraatee ma jirto. Guriga markaa ka soo baxaysa, "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah" inaad tiraahid, wax ku dhibaayo ma laha. Idan waxaa samaysaa marka ku dadaal adkaarta, ku dadaal adkaartaas, ha la aqristo, ha lagu dadaalo. Alxamdu lilah, waxaa jira kitaab oo la yidhaha Maalin Walba Farxad oo adkaarta dhan aan ku soo qoray. Kitaabkaas waa qaadan karta, waa ka faa'iidaysan kartaa, ama Xisn Almuslim waa ka faa'iidaysan kartaa. Almuhim, waxaa loo baahan yahay adkaartaas inaad ka faa'iidaysatid oo isku xisnisid, isku dabooshid, isku ilaalisid. Qof walba habeenkii markaas seexanays guriga qolka waa xiran tahay, sax? Maxaa u xiranaysaa? Saan lagugu soo gelin. Laakiin markaa seexatay, naftaada yaa u dhiibtay? Yaa kuu ilaalinayo? Aayatul Kursi markaa aqrisatid, laakiin maxaa dhacayo? Malagaas u istaagaya meesha, aduu ku ilaalina, qof kuu soo dhowaan kara ma laha. Labadaa u dambey Suurat Albaqra markaa aqris, wax walbaa lagaa kaafina. Meel cusub hotel markaa soo degtid, haddaad tiraa "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq", haddaad tiraa intaa meeshaas joogtid, wax kuu soo dhowaanaya ma laa jiran kuu soo dhowaanayn, walaa masan kuu soo dhowaanayn, walaa tuugan kuusoo, waa laga ilaalina. Marka adkaar waxaa jir saasoo kale lagu dadaalo. Adkaartaas waxa lagu dadaalo. Allah subxana wa taala ha idin xifdiyo, dembigiinna Allah dhaafo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxbarashada ha lagu dadaalo, cilmiga ha lagu dadaalo. Dadkii biri ummadda wax qoban lahaa idinka waaye. Dadkii biri masaajidaha u istaago ama madaxweyne noqon lahaay ama ummadda badbaadin lahaay idinka waaye. Ha isyasin, biri waxaa laga yaabaa inaad noqotid qofka ugu weynaa, laga yaaba inaad noqotid. Waxaa laga yaaba ninka qaraarka wadanka gaaray inaa adiga noqotid biri laga yaaba. Kelmad u dambayso intaan ummadii soo fiinaysa adiga noqotid laga yaaba. You never know. Marka hadda waxaa kusii talagashay inaad sii tababartid se hadhow go'aanka fiican u gaartid. Waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Doctor mahadsan yahay. Insha Allah tacaala qodobo badan oo muhiim u taabtay oo maaragtay u baahan runtii in maaragtay ku cibro qaadano, ku fiirsano. Wuxuu sheegay, walaalayaal, inoo sheegay, ina xusuusiyey dhalinyaradu inay lafdhabar u tahay ummad kasta. Marka waxaa inaga rabaa, walaalayaal, inaan maaragtay ku dadaalo inagoo nafteena dhisno, ummaddeena saan maslaxayn inaan ku dadaalo. Meesha waxaa ku bartay waxbarasho, waxbarashada ka keeno bulshada ina xusuusiye, aad buu ugu mahadsan yahay. Waa kii Nabi sal alla alay slam xadiidkiisu ahaa: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina." Wax kastoo maaragtay ruux biniaadamka samaynayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay, Nabi sal alay slam, ruux markuu camal qabanayo, camalka uu qabanayo inuu ka keeno sida ay tahay uu u qabto inta karaankiisa waxba laga ahayn. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa keliya hal qodob oo ah: bal waxaad ka fikirtaan ummadda Soomaaliyeed ee wada dhibaataysan, sidii maaragtay inagu aan u noqon lahayn kuwa wax u tara oo wax ka soo saara bahalka loo baahan.
Sheekhana iyo aniga labadeenna barnaamijkan dad baa juhdi soo geliyey inuu noo qabsoomo maanta, sax? Marka waa u mahad celinayaa, anigii sheekha waa u mahad celinaynaa, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ninkaan hadda sawirada naga qaadaya, Cabdicasiis Daacad, Cabdinaasir Soomaali, Cabdicasiis Daacad. Ninkan safarro badan buu soo galgalaa, dacwadda Ilaahay buu fidiyaa, isna waan Ilaahay ajri iyo xasanaad ka siiyo, waa mahad celinayaa. Iyo jaamacaddaanna runtii dadka maamulkeeda haya ballan baan ka soo qabsan doonaa, hadduu sheekha joogo inuu soo raaci doonaa, si aan jaamacadaha kale markii la tago. Waxaa soo baxay oo dadkan Ugandeska vice chancellorka markaan la kulmay waxay leeyihiin ardaydeena Soomaalida waa ardayda ugu badan jaamacadaha Soomaalida ugu badan, Soomaalida ugu tayo fiican, Soomaalida ugu waxbaro fiican. Waayo haddaan fiican nahay, aawo scholarshipyada iyo xaqi ay Soomaalida lahaayeen iyo aawo? Marka jaamacaddan waxyaabo badan oo fiican baa laga sheegay naftirkeeda. Waan ogahay inaad lacagtiina ku dhigataan oo qof arday scholarship helay iyo uu yaryahay. Marka ayagana insha Allah usoo noqon doonaa anigii iyo sheekha hadduu nala sii joogo. Marka mahadcelintaas oo iloobay gabdhahan, kheyr Allah siiyo. Oo haddii su'aalo la qabana bal weydiiya, hadday sheekha su'aalo u qabaan ha weydiiyaan su'aalaha.
Insha Allah, haddii ay jiraan su'aalo, waqtiga lagu yara u yahay 5 daqiiqo. Wixii su'aalaha maaragtay jiraan, Sheekh istifsaar u baahan,